Salaamay saaxiibayaal. Maanta safar yaroo gaaban baan tegayaa. 48 saacadood baan ka maqnaanayaa shaashadaha. Haddii ay weydaan, waa maqanahay, mii baa ku maqanahay. Saa ila socda insha Allah. 48 saacadood wax ka badan aa arki weydaana waxba soo dhigi waayey, waxbaa jira ee saa ula socda. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, subax wanaagsan. Timihiina waa anigan saaka iska soo xiray.
Ina Cabdisilmooye, inantaada dhalashadeedii bay ahayd, moogta xalay. Oka labadiinaba anaguna waxaan idin leeyahay hambalyo Khadra Cabdisilmooye inanteeda Axlaam.
War heedhe, maantay shaqada makeup baa u marsanayaa, baa iska soo jaray. Wallaahi wallaahi, laa ilaaha ila Allah. Fiiri quruxdan, hadal iyo hugul toono marka horta aniga haba ila hadlinaba dee, haba ila hadlina. Ayta xaal arooryaan soo kacay, concealer, powder, ilaah dukuroyaa, blush, ilaah dukuroyaa, suniyaha kor u taag, ilaah dukuroyaa, lip liner, lip gloss. War hadal maba kara aniga, maba karo, maba karo. Caadi ahaan shaqada waxaa aadaa anigoo ba iyo hoog u yaal, Ilaahay idinma tusa weyna waaxidka ah. Laakiin maantay shib iska dhacday, shib iskaba dhehbaa. Yaa fiiri, maasha Allah, tabaaraka Allah, xuurul caynta dunida haddaa maqasheen waa aniga. Wallaahi wallaahi wallaahi, cayaar cayaar maaha, waaba aniga. Qoraxdii aa soo baxday inaa make up marsanaye mindheeba ogeedbo. Maanta su-aal baan qabaa, lilaahiyo wallaahi wallaahi wallaahi. Su-aashayda waxaa waaye, wiil baa jira la dhahayo Anas, YouTuber waaye, wuxuu degan yahay Kenyan u malaynayaa, ma hubo. Ilaah hadduu ku ron yahay, wiilkaas YouTube-kiis wuxuu soo dhigaa videoyaal la dhahayo "Tijaabi jacaylkaaga, tijaabi saaxiibtaada, tijaabi noloshaada, bini aadamka tijaabi" baa la dhahaa. Waxaa waaye marka wiila imaanayo, wuxuu leeyahay: "Warhayn, anu gabar baan shukaansanayaa, gabadhan waa ka shakiyey, wiil kale amay la hadlaysaa, waxaan amay suubinaysaa." Shukaansi leela marooya, ya taas maskaxda ku haaya. Gabar kalaa soo galaysa, waxay leedahay: "Haa, aniga wiilkan waa ka shakiyey, waa shukaansi, waa shukaansanaya, shukaansi leela marooya, waa shukaansanaynaa, wiilkan waa ka shakiyey aniga, gabar kale mula hadlooyaa, nolol kale mu haystaa, wuxuu ii sheegay sax miyaa, noloshan see waay sa." Shukaansi leela marooyaa, shukaansi leela marooyaa, saas shukaansi. Gabar imaanayso waxay leedahay: "Aniga saaxiibteyaa ka shakiyabo, saaxiibtey waaba ka shakiyey." Oo maxaa oga shakisay? Maya, telefoonka markaa soo waco saan waayo, saan waayo. Su-aasha aan qabo marka, wallahi serious ahay, wallahi wallahi wallahi, waa qoslaya, frustrationka iga batay, wallahi wallahi, laakiin serious waa su-aasha. Su-aasha aan qabo waxaa waaye, qof haddaa ka shakisid maa ka tagtid? Maxaa stresska aftijaabiyo miila socdaa masaana mabababa babababa hababa, maxaa ku geliyey stresskaas? Maxaa stresskaas ku geliyey? Wallahi nolosha ma adka, Ilaahay nolosha adeegba kama dhigin. Bini aadamka adkaynayo stress isku furaayo keligood keligood. Qof baa ka shakisa, waa shukaansanaysiin. War ninka ku qabo ama xaaska aa qabtidba haddaa ka shakisid, tuuraa ku dhihi lahaa, tuur. Laakiin taas waa topic for another day waay, kaas waa sheeko kale waay. Laakiin waa qof ay shukaansanaysiin oo cadow qalalan, waa shukaansi un baa la marooyaa, shukaansi un. See tahay, fiican tahay, colorkaaga maxaa waaye, noloshaada maxaa waaye, saan see waaye, hadadadada lagu jiro, intaas unba ay marayso. Haddaa ka shakisid, macsalaama ma dhahdid, thank you next ma dhahdid, thank you next ma dhahdid. Maxaa adiga stress iskugu furaysaa keligaa oo ii tijaab? Waa ka shakiyay ani qofkaan, hee, maxaa oga shakisay? Habeenkii markaa soo waco ani igama qabanayo, laakiin waa online. Ani maa waalan? Maya, wallahi waa serious. Aniga maa wax iga khaldan yihiin oo anigaa siya mise dadkii wax ka khaldan yihiin? Aan wax caqli geli kara maba ahan badee, maba ahan badee, wax caqli geli kara maba aha. Calaa ayati xaal, hadda sheekadan waxaan ku keenay TikTok anoo saa iskaga jira, saa iskaga jira oo sariirteeda iska saaran, wallahi wallahi saasaan iskaga jira. Waxaa iisoo galay Anas videogiisa mid kamid ah oo gabadhaysa saaxiibtay baa tijaabinaya, saaxiibtay baa ka shakiyaba dhahaysa baa iisoo galay.
Wallahi waa soo boday marasalaadkayga isku rida. Waxaan idhi arrinta inaan ka hadlo waaba khasab bade, waaba khasab. Waa iga badbadatay, waa iga badbadatay wallahi. Anas videoyaashiisa waa very entertaining. I love them. Wallahi marmar qaar waa iska daawadaa, inta iskaga dhufsan iska daawadaa dadkan oo calaacalayo, dhahayo waa shaki, waa wareer, waa isku buuqay, waa iska daawadaa, waa very entertaining. Laakiin waxaan leeyahay, ma qosol qosol hahahahiiba mise waa ka dhab? Dadka ma ka dhabbaa? Wax ma xaqiiqa jirtaa? Ma la shakiyaa? Oo haddii la shakiyana qofka ma la sii wataa? Ma la tijaabiyaa? But like, I don't get it, I don't get it, like, I don't get it, I don't get it.